Habar Yoonis iska dhalkaa waaba necbayba. Qofkuba hadduu Habar Yoonis, Habar Yoonis dhalay, anigu waa necbay. Waa xaq jir, waa badownima, badownima dhashay. Ma waalantiin? Ma waalantiin? Seetiin walaal? Anigu waa necbay qofkuba haddii Habar Yoonis dhashay. Qofkuba hadday Habar Yoonis dhashay, isagu Habar Yoonis yahay, ayaydii Habar Yoonis tahay, waa foolxumo. Ilaahay baa ina dilaya, Rabbi baa ina abuurtay. Ma waalantiin walaal? Anugu ma qof qalbadu taagantay maxaan weydiinaya? Qalbadaaba taagan hadda waa shida 99. Inantan walaalkeed wasay maad aragteen? Shida 999 doorta mud joogjoogi jirtay. Qalbadaa taagan, cuqdad baa haysa, saasay u buuxdaa. Waxay leedahay hadday aragto qof Sacad Muuse, "Alama Sacad Muuse, alama Sacad Muuse." Waa naagta inan Isaaqa shukaansan kari weyday. Waa naagta nin Majeerteen nacayb ay Isaaqa kale u qabto. Markii ninkii Habar Yoonis ka cararay, nin Habar Yoonisaa qabi jiray moogtay, ninkii Habar Yoonis baa ka cararay. Sacad Muuse shukaansan karaysa inamada Sacad Muuse qortu dhaadheer tahay. Waxay shukaansan karaysa inamada Habar Jeclo. Waxay shukaansan karaysa inamada yaa Isaaq ka qurux badan. Majeerteen bay doonataa. Dho intuu wasay, wasay, wasay uu gebigeeda iyadoo 60 jira. Adduunyada Ilaahay qof 60 jir lagu soo qaawiyey maxaa ka xun? Qof 60 jir, adoo 60 jir aha lagu soo qarxiyo waa foolxumo. Way isdhaantaa qarxiskan maaragta laftiisa ayaaba isdhaamaba. Adoo 60 jira marka lagu keeno oo de walaal 60 jira markii lagu keeno, walaal waa foolxumo. Ilaahay baa ina dilaya, waa fadeexad, waa ceeb, waa waxyaabaha laga xishoodo, waa yaxyaxaad ma yar wanaagsana, waa yaxyaxaad. 60 jir ayadoo ah ayaa lasoo qarxiyey. Iyo horta kaalay, naagahan Dhulbahante waxaa layidhi naaga dhaadheeroo Dhulbahante oo dhulooyine baa wadankii imi. Naagahan Dhulbahante ee inamada reer Sheekh Isaxaaq ku biyo baxaan maxay iga soo doonaan horta? Hadda naag Habar Yoonisa baan haystee, naaga dhaadheer oo dhulooyina baa wadankii imi. Walaal, maxaad iga soo doonteen? Maxaad iga soo doonteen walaal? Maxaad doonaysaan? Naagaha Dhulbahante waa dhilooyin, ma yaqaanaan xalaasha, sida laysku xalaashada ma yaqaanaan. Wallaahi inaanay aqoonin. Naag Dhulbahanta oo xalaal ku guursatay inaanay jirin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya. Nacallaa hooyadin ku yaalla. Ilaa ageydaydii aabbahay dhashay baa dhillo ahayd. Waayo haddaanay dhillo ahayn, maxaa ka keenay caro Dhulbahante oo keenay Somaliland? Haddaanay dhillo ahayn oy sharmuto ahayn, nacallaa aabaheed ku yaal. Naaga dhaadheer oo dhilooyina baa wadankii imi. Nacallaa hooyadin ku yaal. Aniga ima cayn kartaan, siilka hooyadin wase. Maxaa ii kin keenay? Maxaad meel kasta iskugu soo dhex tuurtaan? Maxay qalbadu inii jaban tahay? Sambalada hooyadin wase e, maxay qalbadu inii jaban tahay? Nacallaa hooyadin ku yaallay. Qaxbadayo qaxbaduu dhaleen. Hadda Habar Yoonis baan caayiyey, afkaad ila soo xad commentiga ugu soo niikinaysaan. Yaa ku haystay? Ma inta magaciina la sheegsheegaya baad jeceshihiin? 25-ka anaad xornimada iga qaadateen. Sharaab kurtun foqol kurtun addoon aan leeyay baa ti markaad Dhulbahanta tahay. Aabahaa nacala ku yar, anaa kule, anaa kule sambalada hooyadaa wasa, anaa kule aamin. Liq sida xanjada u liq. Saad aniga i caydaa kumaba haysan be. Haa, anaa ku celcelinaya. Ayeeday waa dhilo. Islaamta Dhulbahante waa dhilo. Nacalaa hooyadin ku yaala, qaxbaday oo qaxbada u dhaleen, sambalada hooyadin wasee. Marka intaasaan kaga soo laabanayaa, intaasaan kaga soo laabanaya. Nacalaaboodkiyaalkan Dhulbahanta ma jecli inaan cayo sambalada hooyadooda. Soo waa necbay moogta Dhulbahanta nasab ma aha. Nacalaa hooyadood kale waa necbay anigu reerka yibraa yibruu dhalay. Uf, meel kasta saasay ugu dhex jiraan sida duqsiga. Qof Majeerteen oo hawriisan kugu caayayaa ma jiro. Soo reerkaa Majeerteen TikTokta ma joogaan. Qof Majeerteena oo hawriisan kugu caayaya maba jiraba. Wallaahi ma arkaysid. Xaraam baa bacdaa timamii ka soo baxaan. Qof Majeerteen oo kibir kugu caayaya ma jirto. Orodoo happy, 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 happy baa hiiliniga baahan. Ordo happy u hiiliy. Waata meel kasta marka ay wax qoraysaba commentiga saa lagu yaacaye. Maxaad aniga waxaad iga soo raadisan ixtiraafkii? Ixtiraafku waa ninkii helay. Maxaad iga rabtaan? Waa ninkii yeeshay kufsigiinii iyo dahaayadiinii iyo dhaqdhaqdiinii dawata. Sagaal sagaal baad xabad dumara ku fuushaanay. Waa reerka keliya Ee 26 nin oo waaweyn ina yaroo keliya kufsaday. Bismillaahi raxmaan. Ma Dhulbahanta iyo siil nacalla aabihin ku yaal. Halkaasuu kaga yaalaa Dhulbahantaa siilku, halkaa margigu kaga qoriye. Waa siil, siilba hadday arkaanba way quusanaya. 26 nin ba inan yar oo keliya kufsaday, Dhulbahanta iyo siil. Ceerigaabay hablaha yari kasoo baxeen, ay kasoo qaxeen Ceerigaabo. Ceerigaabo ma haysataan ayay hablahaasu kasoo qaxeen. Carro Isaaq baa lagu kufsan waaye, markaase carro Dhulbahanta lagu kufsado. Waa hablo yaroo Dhulbahantaa oo Naaleeye Axmeda ka waran. Markaase carro Muse Ismaaciilana waa lagu kufsan waaye hablaha yaryar. 26 nin, 26 nin ba inan yar hal mar keliya wada kufsaday. Hal mar keliya la wada kufsaday. Waa 26 nin. Hataa maxay iga soo dooneen? Waanigaa page-koodii galay. Maxay iga soo dooneen? Maan haysan, reerkaygaan ku kacsanaa. Maxaad iga soo doonteen? Markaa shooladan inigu qaboojinaya. Mab naclatullah caleyk. Sambalada hooyadii wase iga leexda. Naclaabiin kale hiidkan saa inay wada gaadhsiinayaan raggiinu. Hooyadii naclaa ku yaalla, siilku halkaasuu kaga qoran yahay. Sambalada hooyadii wase. Ma xishootaan, ma qatishaan, ma yixyixdaan, karaame ma lihidiin, sharaf ma lihidiin, sharaf saa usii ballaadhan ma lihidiin. Dumarkiinuna waa wada heerin, ilaa aniga tii aan wax iga sinko. Heerin, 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 family heerin baatiin. Still gus Isaaq dayn maysaan. Naagaha Dhulbahantow, gus Isaaq dayn maysaan. Rag naagaha Dhulbahanta ma rabaan ragga Dhulbahante. Waxay rabaan wax saa u weyn bab oo bariiska dhagdheeh, hoo bariiska rigdheeh, hoo bariiska rigdheeh, dhac dhac dhac. Wada boholaatiin. Aabihiina callaa ku yaala, bilaa sharaf iyo bilaa sharaf loo, bilaa karaamadii ee bilaa dhaqankii. Puu, dhacalaa reerka keligii Soomaaliya sanbaatiin. Warxa ciil baaban u qabay naaga dhilooyinoo saa ku hormarmaray unbaabay leeyihiinba. Sambalada hooyadooda sooy yaa waaban daayayba. Habaryonistiyo waxaan caayayba ma nafise horta ma nafise. Nafisay daanagu nafise. Caruurtaydana waa anigaas. Ilaahay baa ii barakayn, barako Ilaahay baa ii geliyey, waan ku nafisay. Ayagaa iskay hordhigay. Yaa miyaan ku sii socdaa? Ma in yar baa u hadhay? Soo codeeyaba. Waxaynu ku nafisnaabaa raadinaynayba. Habar Yoonis baaban iska haysta. Maxay iga soo dooneen? Maba haysan be. Yaa mise Habar Yoonisti baan ku laabtaa? Soo qora ayaga laftooda. Wallahi inaanan daynayn. Diladii baan Muse Cabdalla wacaaya. Soo qora. Muse Cabdallihii ma ka xidhaa? Soo qora. Xataa shaxda garan maaya, shoolada iska jeediya garan maayaan. Weli commentigay ka caytamayaan. Hoy joojiya, haddii kale wallahi samuradan kusoo laaban. Habar Yoonisti ma ku socdaa Isaaqow? Soo qora Isaaqow. Weliba muse waxaan ku soconayaa Muse Cabdalle, Muse Cabdalle, Muse Cabdalle iyo odaygii Ciran dhulka saa uga taagaya isagana maanta. Maka taagaa talo? Talo ma ka taagaa? Bool baan soo dhigaya iyo suga. Wallaahi bool baa laygaga hadhaya. Wallaahi, wallaahi bool baa laygaga hadhaya. Wallaahi codeeya garac. Waa TikTok iyo xaaladihiisa. Naag waxaa lagu sheegaa waa dhilo, naag waxaa lagu sheegaa waa garacyaley, naag waxaa lagu sheegaa waa tuugo, naag waxaa lagu sheegaa way sinaysatay. Afartaa waxaan ahaynba, afartaa waxaan ahaynba. Ma ku socdaa markaa? War ma ku socdaa? Ma ku socdaa? Ma ku socdaa? Ma ku socdaa? Soo qora dee soo qora haaye, dee soo qora haaye. Ma ku socdaa? War waxaa ma ku socdaa Muse Cabdalii Xumaaye gaagaabnaa ee xeebta Berbera joogay? Muse Cabdalii Xumaaye gaagaabnaa ee gaagaabnaaye intan laaleekaa ee gebigooduba wada kurtinka ahaa. Yaa ma ku socdaa? Naclaa boodkiyaal odayga Ciro ee waxaan ku dhahay alla may waa adeerkay. Naclad nayama adeerka wada caynaysa. Doqon baan aha. Puu, hooyadii mase macayna baxa. Naclaa biinkuyaal qurayo quran ku dhala. Saan u caya adeerkay. Maa waalantiin? Maa waalantiin? Waa adeerkaye. It's my blood. Ma qof baa dhiiggiisa caaya? Baxa hooyadii mase waxba caayi mayne. Gushii ayaa kuna qaran weeye. Suga, hees baa man u shidaya adeerkay. Suga, ma qof baa adeerkii caaya?
Ma qof baa adeerkii caaya? Hadday hataa nacaayaan dhilooyinka Muse Cabdalle, dhilooyinka Muse Cabdalle hataa hadday nacaayaan, ma adeerkay baan cayn lahaa? Naayaadha waabay soo qorayaan bee ka waran. Ku soco adeerka. Maa waalantiisaan ku socda adeerkay? Waaba adeerkay, waaba adeerkay. Saan ugu socdaa adeerkay? Adeerkay waaba weeyaan be. Seen ugu socdaa? Seen ugu socdaa? Macaaya adeerkay xasaanadaaba iigu sidaabe. Waa adeerkay, waa adeerkay, adeerkay macaano Cirow. Inkasta Muuse ka jecelay, anigu Muusaan ka jeclahay, Muusaan ka jeclahay. Muuse iyo Ciro isku meel iima taagnaa. Ciro waa adeerkay, aba Muusaan jeclay anigu. Muuse Biixi Cabdi Xildiid baan jeclahaa. Wallahi Muusan jeclahaa. Isku kay midba maahabe, isku meel ba iima taagnee. Muuse Biixi Cabdi baan jeclahaa. Waa kan heestiisaa baan daarayaa.